Gudoomiyaha gobolkaasi Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa soo kormeeray saaka ku dhowaad 500 oo qof oo si tabarucaad ah lagu deeqay deeq caafimaada, waxaana deeqdani caafimaad ugu deeqay cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Dadkan uu barasaabku soo kormeeray ayaa ku sugnaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn, halkaasi oo howlaha shaqo ee caafimaadda uu ku deeqeen maamulka iyo shaqaalaha cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital. Ayaa waxaa halkaasi uga xog waramay barasaabka gobolkaasi Sanaag iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi Ceel Afweyn shaqaalaha Sanaag Speciality Hospital oo maanta shaqada ka bilaabay xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi Ceel Afweyn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Xuseen Digaale oo ku hadlayay afka cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo maanta deeqdani fulinayay caafimaadda. Tiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha wasaaradda caafimaadka ee degmadaasi Ceel Afweyn.
Maadaama aanu adeeg caafimaad bixinno oo gobolka oo dhana, waxaanu maanta nasiib u yeelatay degmada Ceel Afweyn inay hesho adeegaasi. Runtii waa outreach program, waa adeeg bilaasha, consultationka, diagnosiska, hadday ay noqoto dawada, shaybaadhka iyo la kulmidda dhakhtarku. Adeegani dhammaantii guud ahaantii waa bilaash. Waxaanu hore u tagnay tuulooyin badan oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo. Ceelaf Weynna waxay ka mid noqotay oo nasiibka u yeelatay maanta inay noqoto degmadii koowaad ee aanu ku tagno barnaamijkan outreachka. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa qolada community-ga ah ee dhismahan MCH-ka iskaa wax u qabsada ku dhisay. Maanta waxaanu noqonnay organizationkii u horeeyey ee adeeg bixiye caafimaad ee halkan ku shaqeeya. Runtii hore aad baanu ugala shaqaynay, waxaanuna ballan qaadaynaa inaanu MCH kan cusub garab istaagi doono, lana shaqayn doono intii karaankayaga ah, wixii aanu ku dari karnona ku daro. Aad bay u mahadsan yihiin guddida gacanta ku haya.
Si fiican bay iila shaqeeyeen, waa soo dhoweynaya, aad iyo aad bay u dabooleen baahiyaadtii faraha badnaa ee meelo dhul badan aan la tegi jiray. Sanaag Hospital aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo cisbitaalka Sanaag Hospital aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Gabagabadiina waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolkaasi Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Caafimaadka ee cusbitaalka Sanaag oo ummadooda iyagoo u adeegaya maanta Ceel Afweyn oo aanu beryahanba ku sugnayn maanta u yimi iyaguna inay qaybta caafimaadka bulshadii aan awoodi karaynin inay gaadhaan meelaha caafimaadka badan ay uga baahan yihiin ama daaweynta qaarkood aanay awoodi karinba inay gaadhaan, in maanta halkan loogu keeno. Runtii waxaa ii muuqdaa adeeg aada u qiimo badan oo lacag badan oo lagu helo mooyaane aanan bilaash lagu heli karin halkan laga fulinayo hadda. Waan idinku hambalyaynaynaa. Yaanay noqon markii u horreysay, markii u dambeysay yaanay noqon. Waxaan leenahay taana usii joogteeya. Maraanu iswareysanaynay maamulaha cusbitaalka Cabdiraxmaan Yare, wuxuu ii sheegay dadkii diiwaangelinta lagu waday cusbitaalka Sanaag Ceergaabo, bulshada markaa bukaan socodka u yimaado waxaanu qoraa buu yidhi qof walba halku ka yimi. Ceel Afweyn waxaa naga soo muuqda 400 iyo saa'id kontabeeyo qof oo bukaan socodaa noo yimi. Waa ta sababtay bay idhahdeen markaa, maadaama aynu dadkaasi nooga yimaadeen halkaa, in anaguna goobtooda aan ugu tagno oo halkaa aanu ka dareennay in dad badan na soo gaari karaa na soo gaari kari waaya ay joogaan, halkooda loogu.